Kitaab Qur'aan iyo weyso, intuu weyse qaatuu kitaab ka taba qaatay ninkiina adeerkiis uu dhahay salkan tigada ka dhigay. Kanna waa u jeedtaan hadda ciyaalkii uu lacag siinayaa, uu leeyahay mashruucan kusoo fiira.
War inaad Ninkaan lacag qofna ma siin. Maku tiin bareene.
Waa la Waa la hayaa cateemada, waa lasoo qabanaa.
Oh my goodness, oh my goodness.
Marka waxaan waa iska dhaqani hadda iska noqotay, ma fahmino. Waxa keliya u baahannahay annaga inaan carruurtana ka wacyigelino dhaqankan ee hadda la normalize gareynayo cunugkii yaraaye xalay inta live-ka soo fadhiista dhahayay inta khamri la isiiyaa la iga faa'iidaystay oo waxa weeye salka dhanaa la iga burburiyey.
No, sal ma la burburi. Cunuga sal ma sheegin. Olol tubaraaca jooji, kale baa tahay. Tubaraaca jooji. Cunuga sal ma sheegin. Cunug raadi tubaraaca jooji. Dhacalaa kalabkaataa ku yaala. Tubaraaca jooji. Sal la dumiye iyo meesha waa isla wada saarneen. Sal la dumiye cunuga ma sheegin. Wuxuu yidhi balwadaan isticmaala xashiish iyo qamri. Sal ma sheegin. Salka beel dheer.
Khamri inta cabay salka waxa waaye.
Canuga waaba isdili rabo yiriye, Gurceelow, waaba isdili rabo yiriye Maalinta.
Gurceel. Wallaahi wuxuu dhahay inta khamri cabaya salka waxa waa tigada la iga dhiguu dhah sid tahay waxa waa dhigaha la igu laabay.
No. Hadda anaaba kula joogee, waxa maluuqa ka keenta, anaaba kula joogee. Wiilku wuxuu ku yidhi qamriyaan cabay, macnaha balwaddaa nolosha iga riday, waxbarashada iga reeb.
Maxaa ku kalifi kara, Gurceelo?
Macnaha cunugooda waa xanuunsan yahay cunugu.
Ma qof ma istilaya ninkan salkaa la burburiyo, videona waa laga tubo, ma fahmino. Cunugan dhibaato weynaa loo geystay, ma fahantay?
Gurceelow, ninkaas waa isdili rabo yiri, waa isdili rabo. Maxaa keeni kara xaaladaas qof inuu isdilo?
Ma nin ragaa beedhele isku dilo? Nin rag waxa keliya
Maxaa keeni kara?
Hadda niyo fiiri, cunugu stresska ka batay, waxaa lagu yiri macnaha qamriga iyo wixii noloshii o dhan u nacay, balwadiyaa ka adkaatay. Wuxuu yidhi balwadda qofna asaga ka adag yidhi, annaga iga adkaatuu yidhi, laakiin cunuga raganimadeeda waa 100% uu yidhi, wax i goosta ama waxaan goosta malo yidhi, laakiin nimankaa
May, wallaahi cunuga in la goostay oo xataa taleefonka lagu cabay markii laga adeegtay wuu sheegay, ma fahmino. Cunugan salka waxa waaye tigada laga dhigay, bakhaar caadi ah laga Wallaahi wuxuu xataa isaga Waaba roon yahayba booyada xaarka oo
Bismillaahi raxmaan, hadda fiirsha. Ilaah baa inagu dhaashay hadda nimankan. No, meesha waa ku qubaysanay marka.
Ah, falanqo
Meesha waa ku qubays hadda meesha waa ku qubaysanay. No, falaqa ma jirto. No, falaqa ma jirto. Meesha waa ku qubaysanaysiin saaxib. Aniga walaalahay Abgaal maqan, meesha inaad ku qubaysatiin maaha. Wax xaar la yidhahdo iyo waxaas aniga ma jirto niyo. Anigu bilaa bishaawa nin walaalkay olol meesha waa ku qubaysanay. Anaa rabtaa dadka tolka inaa ugu dirto niyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa kaa qaldan olol? Olol waa waalantaa wallahi. Salaa digada laga dhigay iyo cunug anaa meesha saarnaa. Sal digada laga dhigay ma jirto. Naga dhaaf olol saaxiibow, waa wixii waaba tubaraac caadi ah meesha ka dhigtee. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Tahliilyara waa ku salaama, tahliilyara waa ku salaama. Guraceelow, barnaamijyadaada aniga aadan u daawadaa maalin kasta hoosaan fadhiyaa.
Soo dhawaad inaad soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad weriga, soo dhawaad inaad.
Sababta igu kaliftay inaan soo qabsadana waa nidaamka qaabka u xadidaysa wixii hadda falanqa ma ahayn. Madaxweyne Olol waa ku salaamaa.
Waa hoos dib leed.
Niow Guraceel Haa, habeen dhaweed hoos ka siibaa igu samaysay. Waxaan ku iri ninka Isaaq maysa xirin.
Waa arkaa.
Haa, gabar weriyaa bay ahayd. Haa, xirtaan ku iri warbixinta
Waa arkaa, waa arkaa. Ani sheekada xoogaa ku darsan, laxanaan saartay.
Waa dareema, waa dareema, waa dareema.
Laxanaan saartay.
Malaa'igta ku salaanto maqaaxidan waa shidan tahay.
In adeerow, ilaahay adoo ka baqaaya, ilaahay adoo ka baqaaya, maanta nin walaalkayaa tahay, weliba reer aan ugu jecelaa ka dhalatay, ilma adeeraday ah.
Meesha
Niyow, ninkan oo samafalaha ah maxaa ka galay ciyaalka xunka bidxle iyo qasqas in shaatigiisa lagu wasaqeeyo? Se ninkan dadka isbitaalka wax looga qabo waayo Muqdisho oo dabadda loo qaadayo badanaa ayaa ninkan ayuu fiisooyinka iyo waxa usoo dhiciyaa, mogtahay, iyo baasaboorada iyo
Horta haddaan si daacada u hadlo, horta Bilaal nin dhalinyaro ah, qalbi fiican, wanaagsan, walaalo waaye.
Si fiican.
Aniga intaan ka arkayna badanaa barahaas bulshadaan ka arkaa oo weligay ninkaan lamaana hadlin. Hal habeenuu isku dayey in yacni aniga asaga aan ismaqalno, wuxuuna ahaa kiis habeen Malaysia buuq uu ka socday. Habeenkiina waa u sheego, waxaan ku idhi barnaamijyada qaar ha ku carcararin, wax hubso. Maalinkaas horta iigu horreysay iiguna dambeysayba. Laakiin wiilka xalay ee meesha Sabri la leeyahay afkiisa wuxuu ka dhahay Gurceelow bay dadku xukminayaan. Wuxuu leeyahay cunuga asaa dhahay Ashraf asaa iga dhacay, anoo u jeedaan wacay taleefonka, wuu fiiriyey, jeebkuu geliyey. Ma fahmaysaa, Gurceel? Yacni anaga markii falanqada laga soo tago, cunuga wuxuu dhahay baa yaala meesha. Marka niyahow, kolley Ilaahay baa og. Anigu qof hadda aan dhihi karo laba qof oo xataa ayagoo isdul saaran diiniyan haddaa aragtid, yacni sharciyan diiniyan waxay qabtaa ma farjigiyo farjigi galayaa aragtaa.
Burhano, ina adeer Fiiri horta waxaa ku mashquulna Burhano.
Ma fahmaysaa? Marka waxyaabo badan waay.
Adaa ku watee ina adeer, horta waxaan ku mashquulna ma ahan oo haddii khaniis la raadinayo taacad naga tahay. Ninaa inta kitaab gacanta keliya dhahay, nin kalaa salka tigada ka dhigay. Maleeleyaa joogo, cilmiyaa joogo, kuwaasaa la raadsan lahaa, ma fahmino? Laakiin kuwaan kale hadda isa soo qarqarxinaya waxa waa iska daba shaqeynaya. Annaga dharaamada waa iska taawanaynaa, laakiin haddii khaniis la rabo, tiifle qoorta ha laga jaro.
Waa idin salaamaya.
War hadda Diifle meesha ma joogo ninkaas waa nin walaalkeen.
Olol Madaxweyne, waa ku salaamayaa.
Kitaab uu gacanta geliyay in adeerkiisu kitaab ka daba qaatay.
Hadda inaad Diifle meesha ma joogo ninkaas, maxaa ka rabtaa walaalkeen? Iska dhaaf.
War horta waa idin salaamaya, salaanta naga qaada.
Calaykum salaam, soo dhawow, soo dhawaad.
Olol madaxweyne, adna waa ku salaamayaa. Nin horta ninkan Guriceel baaba aniga haystaa. Guriceelow, intaa Daahir Cali Sow wax la soo karkariso.
qolka nidaamka dhig Saxo qofka 3 daqiiqo.
Daahir Cali Sow, intaa wax la soo karkariso baa haddana qolkaaga imaanaysaa oo khaylkhaylinaysaa. Niyo maa naga daysa cayaarta?
Maya awow, aniga waxba lama karin. Markaan qolka shala tagay waxaan ku iri Bilaa Bulshaawi ha laga dhaco qolka martida joogtaan kamid ah, ninaa iskale, ninka rulka qolka u degsanaa shaqeeya. Laakiin aniga inaad ir Bilaa Bulshaawi baddaan sooma gasho, nin dhallinyaraa samafalaa wax barta weyn. Adinka Mareexaanka waan ogaa tubaraaca lanagu tubaraaco Garbahaarey ayaanta dadka laga caawinayo, ereygaasaa ka gubatiin. Meeshii ninkan Bilaa Bulshaawi lagu caynaayo Mareexaan habiyaa ku tihiin, adinkana ree awowa ii tihiin, asagana anagu ila dhashay.
Ninkan lama caayine.
Anaa runta idin sheegay.
Ninkan
Wareedhe, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aan ka jawaabay. Horta Gurceelow, Bilaal Bulshaawi annagu ciduu caawiyey, ciduu wax siiyey annagu maanan arag. Waxaan waa la sheegaa, isagoo dowladda dhex ordaya waa la arkayay. Anyway, niyow, waxaan dhaqan xumadan iska daa, fidna adiga weeyaan, annagana weji kalaad nagula isticmaalaysaa qolkaaga markaad soo furutay.
Hadda maxaa jooji karaa?
Xagga markaad tagtana waa la isxiray iihii baad leedahay.
Qolkiisa xor ku yahay, soo maaha? Qolkiisa
Xagga sixir, xagga sixira lagu haystaa miya?
Fiiri, aniga hadda Fiiri, adi hadda nin celiyaa taa, qolkaada markaa soo furatid oo awownimo ay ii soo saartid, awow wuxuu duulinaya haddaan u adkaysan karo waa inaan joogaa, haddaana habi ku waa inaan baxaas somewhere aan aadaa. Aniga qolka Daahir markaan tago qolka asaa iskale.
Maya, wixii xun waa inaa iga qabataa.
Falaaqa barnaamijka usoo furtay mise inaa khaniis difaacdid? Ani waa shakiyey.
Aniga khaniis meeshaan aniga meeshaan
Dadka falaaqada u tahay, dadka falaaqada u tahay ninkan waa soolaa soo Bilaal ma arkinoo maanta qolka Xasan Jees ma daawanaysa saddex
Meegna sii saxo.
Ni adiga mawaalanta, adiga qolka ma ku adiga ma golofisaa ku xiran?
Ma
War ninka sharafta ma ku ciyaaraysa mawaalanta adiga?
Hadda ma kuu keenaa wiilkii
Anaa arrinta oga meegisi horta.
War hadda niyo ninka walaalkeena meesha ku caysima igu soo fuusheen.
Ma la caynaayo ninka, waxa waaye ninkan caadi uu banaanka u yimaadaniyo dabadan in laga xaaraa loogu talagalay in lagu shaqa.
No, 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 saaxib, way dhaafaysin saaxib. Aniga dhiiqadan ma raba saaxib. Aniga dhiiqadan ololow ma geli kara saaxib. Dhiiqadan qolka ii sheer gareeya. Arrintan anigu shaqo kuma lihi. Aniga Bilaa Bulshaawi sharaftiisa iyo cirdigiisa qof ku xadgudbaya ma ogolin. Wallahi I don't want nobody inaan qolkayga uu nin walaalkayga uu ku caayo inuu igu yimaado. Walaalnimada.